Wafdi uu horkacayo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood, iyaga oo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen taageerayaasha xisbigooda ee magaaladaasi Laascaanood. Cabdikariin Olol ayaa Laascaano warkaas oo faahfaahsan nooga soo diray.
Waxaa soo gaadhay magaalada Laascaanood guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka, kaasoo ay soo dhoweeyeen taageerayaal fara badan oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Murashaxa xisbiga UCID ugu taagan dhanka madaxweynenimada Somaliland ayaa soo gaadhay isla xafiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay halkaasi uga sii gudbeen Hotel Xamdi ay kusoo bandhigayeen xubnaha uga qaybgeli doona golaha deegaanka ee lagu wado in magaalada Laascaanood ay tartan ku dhex maraan xisbiyada, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay magacyada iyo murashaxiinta uga qaybgalaysa xisbiga UCID.
Taageerayaasha xisbiga, dadweynaha ka soo qayb galay, muqaasha sharafta leh iyo ragga u tartamaya, hablaha iyo ragga u tartamaya doorashada deegaanka, dhammaantiin.
Waxaan idinka codsanayaa bulshaweynta gobolka Sool oo say u soo dhoweeyeen oo u sharfeen madaxweynaha ay u dhegaystaan.
Marka labaad, sharaf bay ii tahay inaan maanta aan halkan idinku imaado. Waxaanan u sheegayaa, aan idiin sheegayaa oo lai sheegay aniga mamaan ogeynbe inaan ahay musharaxii koowaad ee soo booqa ee idin yimaada ee magaalada Laascaanood idinku yimaada. Dadkao dhan ha u wada dareerinayay. De waxaa la yidhi "First come, first serve" ay gaalada ku maamaada. Qofkii ugu soo horeeya ayuunbaa wax la siiyaa. De marka anaa idinku soo horreeyey, anaa xaq idinku leh, yaanan xaqa ha shaqeeye. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, insha Allah waa igula xisaabtami doontaan, waana nagula xisaabtami doontaan. Waana fiican tahay dadku in la isweydiiyo oo la yidhaahdo, "War maxaa noo qabateen? Maxaa waxaa noogu qaban weydeen?" Markaasay dadku isfahmaan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, waan kordhin doonaa. Waxaan rajaynaynaa xisbiga shirweynihiisii bisha soo socota ee Oktoobar ayuu dhici doonaa. Waxaan rajayn doonaa in wax weyn oo ay ku farxaan reer Laascaanood halkaasi ay ka soo baxdo, iyagoo xaqu leh, dad ka soo jeeda deegaankan oo ka cadcad oo ka dhex muuqda u dhow, in insha Allah aan ku soo dari doono kuwii hore noogu joogo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.